Maanta oo Arbaca, 19-ka Juun 2019, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu xarunta madaxtooyada kula kulmay wafdi uu hogaaminayo mas-uulka cusub ee UNICEF ee usoo magacaawday Soomaaliya, Werner Scouting, iyo xubno ka tirsan saraakiisha UNICEF ee Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiirada qorshaynta iyo waxbarashada iyo saraakiil madaxtooyo. Waxaa looga hadlay sidii loo sii wada shaqayn lahaa iyo in UNICEF ay sii joogtayso shaqada ay ka hayso iyo mashaariicda ay ka fuliso Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu u sheegay madaxda UNICEF in waxqabadkooda ay ku saleeyaan baahiyaha deegaamada ka jira oo ka yimaada, taas oo uu sheegay inay muhiim tahay si looga jawaabo baahiyaha jira. Dhinaca kale, xubno wasiire ah oo ay hogaaminayaan wasiirada qorshaynta iyo waxbarashada ayaa kulan gaara la qaatay madaxda UNICEF, waxaana ay ka wada hadleen in qorshaha 5ta sane soo socota ee horumarinta Puntland lagu jaangeeyo qorshaha waxqabad ee UNICEF, si labadaasi qorshe la isugu jaangooyin lahaana laga shaqeeyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay Emmanuel Polis, isuduwaha ICRC Puntland oo fadhigiisa uu yahay Nairobi, iyo weliba madaxa xafiiska ICRC ee Puntland, Cabdifatax Fandhaal. Waxaa laga wada hadlay shaqada ICRC ay ka wado Puntland iyo sida ay wax u socdaan, iyadoo iyo sidii shaqooyinkaasi muhiimka ah loo sii joogtayn lahaa. Aad iyo aad ba umahadsantiin.